Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Aala waa kala socotaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Saan hore idinku sheegay, maalin hore Khamiistii waa la joojiyey tirkoob sifa jirta awgeeda. Nimankii shaqaalaha meesha ka shaqeynaya ayaa mudaharaad qaaday, mudaharaadkaasoo ay ku raadsanayeen xaq ka maqan siday sheegeen. Marka dib ayaa loo bilaabi doonaa tirkoobka. Maanta waa Axad, berito Isniintii tirkoobkii dib baa loo bilaabi doonaa. Marka tirkoobkii dib haddii loo bilaabo, wadahadal baa dhacay, waa la heshiiyey. Marka waxaa lasku afgartay tirkoobkii inuu dib u bilowdo berito oo Isniintii ah, inuu dib u bilowdo hadduu Alla idmo berito. Marka tirkoobka wuxuu ku ekaa, waxaa la joojiyey maalin Khamiis ah. Maalinta Khamiiska waxaa gelayay, haddii la dhaho xerada Dhagaxley oo kale, waxaa gelayay B7, B8 iyo B9, intaasay gelayeen. Marka haddaan block block u kala qaado, B7 waxaa gelaya toddobaale, lixle, shanle, afarle, saddexle, labaale iyo kowle oo B7 ah. B8 oo ah 16 le, 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddobaale, lix le, shan le, afar le, saddex le, labaale iyo kowle. Waa inta kaar ay leedahay blocka B8 oo Dhagaxley. Haddaan u tago B9, blocka ku xiga ah, waxaa gelayo berito Isniintii maalinta soo socotaa 14 le, 12 le, 10 le, sagaal le, 14, sagaal le, sideed le, toddobaale iyo lix le, oo ah maalinta Isniinta soo socota, oo maalintaas oo ah maalintii tirkoobka lagu celin doono oo dib loo bilaabi doono. Haddaan tago xerada ku xigta oo ah Ifanura, Ifanura Khamiistii waxaa la joojiyey, hal block ayaa gelayay, blockaas oo ah C7. C7 ayaa gelayay. C7 waxaa gelayay 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le, shan le, afar le, saddex le, laba le iyo kow le. Halka block ayaa gelayay maalinta Isniinta. Blockaas ayaan la joojiyey. Haddaan Ifanura, blockaas waxaa waaye 1005, 1050 qoys, kun iyo waxaan rabaa shan qoys, waa 1005 qoys oo ah blockaas. Halka block waa 1005 qoys. Halka maalin asaa galaya, waa maalintii oo tirkoobka la joojiyey, waa maanta lagu celinaa. Haddaan tago Xagadheera, Xagadheera maalintii tirkoobka la joojiyey waxaa gelayay E5 iyo E7, E5 iyo E7 ayaa gelayay. Marka E5 haddaan bilaabo, toddobaale, lixle, shanle, afarle, saddexle, labaale iyo kowle oo E5 ah. Blocka E7, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le, shan le oo E7 ah. Waa maalinta Khamiista ah. Maalinta Khamiista oo la joojiyey tirkoob ayaa Isniintii la bilaabaya, dadkaasaa lagu bilaabaya. Dadkaas ayaan hadda soo yeeri. Waa maalintii Khamiistii la xiray asbuucii lasoo dhaafay, dadkoodii ayaa geli doonaa maalinta Isniinta soo socota hadduu Alla idmo. Waxaa kale halkaan idinka sheegayaa, dadka weynaha loogu talagalay inay imaadaan tirakoobka, waxaa loogu talagalay inay soo qaataan manifestkoodii iyo kaarkoodii. Haddaada manifest wadin, haddaada kaar wadin, maxaa meesha ka soo doonta? Waxaan arkaya maalin hore dad dhahay manifestkii ma haystii, kaarna ma hayay, ciddaan uu soo tegey tirkoob buu soo aaday. Qofkii muxuu ka soo doonta tirkoob? Manifest. Marka tan kale, dadka weynaha isoo weydiinaya in kaar la furaayo, fadlan meeshaas kaar laguma furahayo, kaar laguma furayo. Wax kaar la furayo meesha ma lahan. Waxaa uun lagu darayaa ilmaha yar oo kaarkii cidda isbitaal ku dhalay oo warqadii guduudi wato ayaa looga daraya kaararka, waa looga daraya. Dadka ilmaha xaafadda ku dhalay oo warqad guduud haysanin, fadlan idinka naftiina nagulama daraay. Ilmaha soo goynina meesha hay'ada imaanina. Ilmaha haddaa marba cidda ku dhasho, waxaa u xil saaran hay'adda dowladda Kenya iyo UNHCR ayaa waxay u imaanaya xafiiska UNHCR. Si daraa loo imaado kale waa la imaan doonaa, waa la samayn doonaa, warqad guduuda loo goyn doonaa. Laakiin ma siinayso hay'adda MSF, ma siinayso. MSF waxay siinaysaa ninkii isbitaalka ee ku dhashay, maternity ku dhashay unbay warqadda guduudda siinaysaa. Marka saa u kala ogaada, dowladda imaan doonta way samayn doontaa. Hataa hadduu tirkoobku moodo waa diyaar. Dadka blockaha hadda yeedhi oo deganeen oo imaanaya meesha dhahaya cunug baa kaar ligu dar lahay, warqad guduuda wataa, F baan degan mise G mise H aan deganahay, maxaa dhahay, ma sugi kari, waayo cunugaan kaar kusii raashin kusii qaadanaya mise majkula kusii qaadanaya. Waxaa arsaq Ilaahay bixiyaa. Kaarkaaga dadka meesha ku lugoyna isku rafaadini. Maalintii lagu yeero oo kaarkaaga lasoo dejiyo, fadlan iska imaaw, sifa maalinta ugu darsata kaarkaaga. Waayo dadku waxay u ordayay jakula ayaa loo ordayay kaarkii ilmaha lagu darro. Ilmaha haddii meesha lagu daro, ilmo dar mar dhow ma la sameyn. Waan ognahay ilmo ku dar mar dhow looma sameynin. Marka dadka ilmo ku darka way ku rafaadeen, rafaadkii ay rafaadeen. Marka hadday arkeen in ilmo ku dar loo sameynayo oo raashinkii tirkoobkii looga darayo, way kusoo wada carareen. Marka waxaan dhihi lahaa, fadlan nin laga tagay ma laha. Nin kastoo meeshaas imaado oo kaarka maalintii kaarkaa gelaya, cunigaa waa lagugu dari, iska sug. Dadka Bamba Chakulaada ka halaysan tahay oo invalid sim card ay ka noqotay, fadlan xafiiska WFP tagi may sulsaarka. Haddii aad tagto sulsaarka, waxaa lagu weydiinaya manifestkaaga.
Manifestkaaga waa muhiim, waa furaha bambaj kulaada furayo, waa manifestkaaga. Furo la'aan waxba, manifest la'aan waxba ma soconayan. Yaa manifest wadanaya? Marka manifest waxaa wadanaya qofka kaarka iska leh. Qof kale hadduu la tago, waxba looma qaban doono. Marka hadduu kaarkaaga invalid sim card uu noqdo, xafiiskaa tagaysaa, waa lagu diiwaangelinaa, bil buu kaa maqnaanayaa, wuu ku imaanaya leen kale. Haddii kaarkaaga leenkaas oo lacag kaaga xirantay inaad kala baxday aa rabtay, obviously dadka badan lacag ugu jirtaa, lacagtii kaaga xirantay, safa WFP waxay u xil saaran tahay in ay lacagtaas fund transfer u samayso oo lacagta ay soo wareejiso, ay leen kale kusoo wareejiso. Laakiin waxaa dhacay dadkii leemankii oo hore diiwaangeshay oo soo qaatay si aan camal doorkii hadda soo dhacay mise doorkiisa kale, lacagtii waxay nooga soo dhacday leenkii doorkan hadda bishii sagaalaad, lacagtii doorkii noogama soo dhicin. Haddaan tagnay inaan baxsano aan damacnay, waxaana lahay lacagtii telefonkii leenkii lacag kuma jirto. Markaan xafiiska aan ku noqday WFP aan tagay, waxay dhahday qalad baa dhacay, system error dhacay, waxaa lacagtii waxay ku noqotay nambarkii hore. Laakiin haddana waa lasoo wareejinaya, fund transfer la codsaday, waa lasoo wareejinaya. Haddii leen hore aa qaadatay, leenka ka hadlaa lagu soo bedel, lagu siiyey, bil aa ku qaadatay, bish kale lacagta kusoo dhici wayse, ha u malayn inay meel kale ku maqantay. Leenkii hore ku dhacday waa lagu soo celinaya, leenka kale lagu soo celinaya. Marka iska dulqaata dadweynaha. Waxaan isu sheegaya in lacagtaa lasoo wareejin doono. Marka waxaan arkaya dad badan oo meesha tuuran oo meesha istaagay. Haddaa biin rabto, qofkii lahaa biinka la siinaa. Haddii leen ina qaadat rabto, qofkii lahaa la siinaa. Qof kale lama siin doono, qofkii lahaa ayaa la siinaya. Fadlan, waxaa la rabaa marka dadkii lahaa inay meesha tagaan, dadka kale fadlan iska joogo. Warbixinada magaalada shalay aan la soo geliyey aan ka maqlayna laleeyahay waxaa la kala bixin rabaa dadkii meesha waxaa la keenaya niman oo la keenayay oo dham Kenya laga keenay oo niman weyn la keenaya meesha tarkoob la keenaya oo waxaa kala bixin rabaa kibaano iyo kaar. Waxa ma jiraan dadkan wax kibaano iyo kaar kala bixinaya malaha. UN mar way sheegtay wax kibaano iyo kaar aan kala bixinaya malaha dhahday. Hadda ma aha, ma kala bixinaya dhahday, waayo dadkii ma arkaysa wax kibaan laga qaada malaha, wax kaarka raaba leeyahay malaha. Marka dadweynaha warka waa laga ganacsadaa, waa warka iska socdaa, war badanaa jira. Warkaas marka badan haddii la raaco waxba ma suurto waayaan. Marka waxaan rabaa dadweynaha inay waxaas ay dhegeysan. Hadda tirkoobkii uu socday B uu marayaa, Xagardheer wuxuu marayaa E, Ifo wuxuu marayaa C. See marka hadda loo bilaabaya kala bixis? Marka hore lagu soo bilaabin wax marba haddii lagu bilaabin dhexda lagama jooji karo, lagama gelin karo. Wax kibaanle iyo kaarna kala bixinayo oo la dhahayo ma jiraan. Marka dadweynaha intaas u sheegayaa. Waxaan kusoo gabaynaa, fadlan haddaa channelka ku cusub tahay, subscribe saar, like garee fadlan. Warbixino muhiim ah soo wadnaa, warbixinahaas muhiim ah ha ka qadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.